Hadduu faraha ka baxo, berri waxaa iman doona wadamada kalaa imanaya, gacantaa lagugu qabanaya, powerkaa meesha ka baxay. Kolkaa waa waxaan ka hadlayno, maaha fikir aqalka dhexdiisa, waa fikir waxa weeyaan ballaadhan, waa fikir waxa weeyaan futureka ku salaysan. Halkeebuu dadkan ku dambaynayaan, halkeebay maxay noqon doonaan weeyaan fikirku. Maaha ku yaro waxa weeyaan anigu keligay maantay badbaadiya. Raggan iminka waxa weeyaan mataga soo tuurayo waa dhallinyartii Canfareed. Waxa weeye haddii maanta uu iniga waxa weeyaan uu garab ini siiyey, dee waa shaksi weeyaan, waa laga badan yahay. Intuu isku diray baa niga badan, intuu isku diray ayaa iniga badan. Intuu isku diray baa ka badan. Kolkaa waxa weeyin, Canfaray, haddii maanta uu waxoogaa dhowr yaroo qori ah uu ku siiyey oo uu ku yidhi dadkan ku barakici, waxaas wax shaqaynaya maaha, wax fikrana maaha, waxa weeyaan Etoobiya mustaqbalkeega ana maaha. Abiy Axmed uu ku daayey, meeshana uu ka baxaya, laakiin adigu dadku dhanba u socdaan inaad u raacid baa lagaa rabaa. Waa laga badan yahay Abiy Axmed, waa laga badan yahay. Intii aaminsanayday raalli noqo, iska raac. Dadka kalaa ka badan, gobolladaa ka badan. Hay, inta Abiy Axmed aaminsanay waxa weyn uu ku daayey, liader ma noqon karo. Cabdi Aadan, soo dhowow. Waxa weeye liader ma noqon karo. Dadkiibuu madaxa kaga ciyaaray, dadkiibuu iska hor keenay, waxa weeyaan horumarkiibuu yuu kala dagaalamay dadkii, gaadiidkia wixii oo dhan. Hadda waxa weeyaan wadamo gobollaa lagu soo rogay ee aan idhaahde bandoo lagu soo rogay. Marka waxa weeyin bandoogaas wuu sii soconayaa, cid walbuu saamaynayaa. Canfartan iminka mataga soo tuuraysuu saamaynayaa. Dhibaatadan iyadu waxa weeyaan iyadu outside ma ahin, waa inside weeyaan, waddankay ka mid tahay Canfartu. Dhibaatada hadday waxa weeyaan maanta Tigree ku dhacda, adigana berrey kugu dhacaysaa. Wax keligii Tigree maaha, ma haysato tani. Tigree wuxuu diiday siduu wax u wado ayaa la diiday. Amarku keligii bixinayaa, aniga lama yidhaahduu ku yidhi, boqorka toddobaad ee Etoobiyaan ahay buu ku yidhi, wax walba aniga ha layga BB baa la yidhaahdaa, aniga barwaaqa soorana, aniga ha lay maqlo. Mine is better than ours. Aniga waxaa ka qiimo badanta annaga. Mine is better than ours. Haye, waxa weeyin waa fikir maaha. The region of waxa weeyaan Tigree maca waxaan u jeedaa, kama hadlayna keliga waxa weeyaan Canfar lagama hadlayo keligeed, waxa weeyaan waa Ethiopia oo dhan waxa laga hadlay. Marka waxa weeye markaad haddii aragtay dadkii reer muxuu ahaaye aad halkaa aad ku gumaadeen, eed waxa weeyaan aad sida xun aad ula dhaqanteen, eed jaarnimo aad eegi weydeen, ee geesinimo aad muujin weydeen Canfaray, markaad ii aragtay baad waxa weyn mataga soo tuuraysaa. Laakiin Abiy Axmed haddaan ahay maanta waxaad soo tuuri lahayd love soo maaha iyo like. Abiy Axmed waxa weeyin meesha keligii ma leh, Etoobiya waa federaal weeye. Adiguna adiga iminka mataga soo tuurayo waad leedahay, annaguna waan leenahay. Marka wax Canfar u gaarana maaha waddanku, wax Abiy Axmedna u gaara maaha. Forbay baan leenahay, Abiy Axmed uu nidaayey, ka quusta, ka samra.
Waxa weeyaan waddankan waa la seefgaraynayaa, waa la badbaadinayaa. Ciidankii oo dhan way iswada dhiibeen, meel fiican ba iminka marxaladdu maraysaa. Waxa weeyaan wuuna seefgaroobayaa, waana lasoo afjarayaa. Waxaa doontiin nagu dhahada, laakiin waa laska soo afjarayaa, meel baana la iska saarayaa meesha. Waxa weeyaan haddaad dadka doorashada aad kasoo qaybgelaysa Canfaray kasoo qaybgal, waynan ahayn afkaaga hayso, afartiiraa qoryo lagu dhiibay iska hayso. Waxa weeyaan Tigreena adiga kuguma socdo, dan kuuma leh. Tigre adiga kuuma baahno. Tigree waxa weeyaan gobolkaaga yar uma baahno. Waxaa loo baahan yahay fikirkan uu ninkan aaminsan yahay Abiy Axmed ayaanan la rabin. Saasaa rejectiga loo siiyey, sidaasaa loo diidan yahay, taasaa lagaga soo horjeedaa. Waxaase kuu sheegayaa dadku baabuurka tareenka uu dhaqaaqay Canfaree dhinacu raac, oo qofka aqliga oo saaxiiba Canfareed waa inuu dhan u raaca tareenka. Waynan ahayn dee waxa weeyaan hodhow ha calaacalina, hodhow ha soo ooyina. Caloolxumadu inaan inii wada qaadin Etoobiya oo dhan, inay caloolxumo nii qaadin. Gobol waliba ooyayaa, rijin waliba waxa weeyaan dhibaataa haysata, dadkiisiibaa barakacay. Waxa weeyaan isagaana waxa weeye from isagay dhibaatadu ka timid, asaga ayay ka timid. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, war nimankaasi waxay diidan yihiin inaad waxa weeyaan maanta alxamdulilah waxaan soo dhoweynayaa, maasha Allah, Ayshaca taariikhdaad ku xusan tihiin, waanina yaqaanaa, karti baad leedihiin, weligan wixii xunmaad qaadanin, aabbayaashiina may qaadan, si fiican baad samayseen. Waxa weeyaan waana nagu garab taagannahay arrinkaas. Fikirkii ka soo baxay dowlad deegaanka waan cambaaraynay, meela loon joognaba waanan diidanahay. Fikir khaldan weeyaan waxaa ka soo baxay, fikir khaldan weeye. Fikir khaldan ayaa waxa weeyaan xukuumadda dowlad deegaanka fikirkii xumaa ee foosha xumaa ee ay ku dhaqaaqday waan ka soo horjeesanay, waanan diidnay. Ree Ayshaca iyo dhammaan ree City iyo Dirdhababa dhammaan waxa weeyaan waar sidaa u soo jeedaa, indhuhu sidaa hanii furnaadaan, dhegtu sidaa haynii taagnaato. Waxaan ilaahay waana niigu hambalyeynay, waana sidaa niga doonaynay, aad iyo aad baanan ugu faraxnay, waana soo dhoweynay saad uga dhiidhideen, saad kolkiiba gaashaankaad ugu dhifateen, saad uga soo horjeesateen. Waxaan ilaahay dhammaantiin ku dayasho mudan reer Afdameed dhammaan, ree maxay ahayd iisoo qaqabo dhammaan, waxa weeyaan reer Shiniile, inaad waxa weeyaan ku dayasho mudan waa inaad samaysaan. Reer Ayshaca degtu waa inay nii taagnaato, waa inaad waxaad waxa weeyaan aad qaadi karayn haddii niniila yimaado xukuumadda iyadu cirka roob maaha, roob maaha. Dee dadkaa wuxu dhiibtay, dadkaa aaminay, dee hadday khaayinimo noola timaado waa inaan runta u sheegnaa, maadaamay maantaba sii kala socdaan. Waxaan u sheegayaa dowlad deegaanka Soomaalida aan usoo noqonaya. Waxaa jira Xaashi ninka la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan la afgambinayaa. Waxaa la yidhi kuwani reerkani Jidwaaq la yidhaahdo ayaa la yidhi waa inaad xasaanadda iska tiri dhahda ka qaad. Sababta loo leeyahayna lacaguu dhicin baa la doonayaa. Ninkaas dowlad deegaanka waa nin fiican buu ahaa, laakiin dhowr nin baa u heshiisay oo madaxweynaha Mustafa Cagjar ku jiro. Waxaan leenahay waxaa bilaabmay berigii Ina Ilay, berigii u dhacayay xoolaha waxa weeyaan waa la kala boobay, lacagihii oo dhan waa lala wada baxay. Meesha waxaa laga dhigay ahayd ibir baa laga dhigay ahayd. Maantana sheekadii baa bilaabantay. Dhallinyarada dowlad deegaanka meela lay joogaan, hadday kuwa godan yihiin, hadday kuwa waxa weeyaan Siti yihiinba, dhammaantood waxaan leeyahay waa inaad soo jeedaan, waa inaad waxa weeyaan lacagtii baa bilaabantay lala kala yaacaya, Hargeysa lala kala gelaya, waa inaad warka haysaan, waa inaad lacagtaas aad warka haysaan. Lacag ay iyagu ay qaateen oo 750 milyan iyo lacag ka badan baa la sheegaya oo la yidhi ciidanka ayaa agab iyo lase waxa weeyaan alaab loogu iibiyey, waana la xaqiijiyey. Waxaa la kumana iibin ciidanna, lacagtaasi may soo gaadhin. Cid walbaa xaqiijisa, xafiiska nabadgelyadaa xaqiijiyey, xafiisyo badan baa xaqiijiyey. Waxaa la yidhi lacagtaas annagu ma garanayna meelay martay iyo meelay ka baxday. Kolka waxaan ilaahay lacagtii baa bilaabantay, lacagihii waxa weeyaan dowladda lala baxsanayaa bilaabmay, ilaa Hargeysa ilaa meel walbaa bilaabmi doona lacagaha. Waxaan leenahay iyagu male, nimanka dowlad deegaanka iyagu lacagta male, dhallinyartaasaa leh, hooyooyinkaabaa leh, aabbayaashaabaa leh, waxa weeyaan degmooyinkaabaa leh, gobolladaa leh, magaalo madaxdaa leh. Inagu ma lihidino. Haddaad soconaysaan waxa weyan kolka horeba waad timaadeen, iska socda, ka joogsada xoolaha daldalaysaan. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay xoolahaas waa la daldalayaa, adiguna waxa weeyaan qayb libax baad ka tahay. Rag badanna waxaad doonaysaa inaad xasaaladda saa kaga qaadid, kadibna waxa weeyaan xabsiga dhigtood iyaga aad ku rogtid. Xaaraam caleeg baan ku leeyahay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, jooji waxaas, iska daa waxaas. Waxaan leeyahay nin waliba waxa weeyaan maanta wuxuu doonayaa inuu lacag intaa lee ka qaato meesha. Waa inaad la socotaan, waa inaad diidaan, waa inaad waxa weeyaan dhegtiinu soo taagaan. Dhammaan waxaan la hadlayaa dowlad deegaanka Soomaalida se u dhan yihiinba dhallinyaradu ina arrinkaasi, dadka waxbarta ee dhallinyarada waa inay arrinkaasi la socdaan. Joog waa inaad tidhahdaan ma qaadayso waxba. Dee lacagtan waxay ahayd Canfartaa ku sasabanaysay ahayde lacagtaas. Ninkaas waa nin Canfareed baan malaynayaa. War lacagtaas waxay ahayd lacag lagu sasabanayay ahayd ninkii muxuu ahaa Mustafa Cagjar. Waxaad kusoo gabagabeynayaa dhammaan war dadkii galbeedka City kasoo barakacay, howluhu si fiican bay u socdaan, laakiin gargaarkii dadkii qurba joogta ahaas gargaarkoogii ayaa la rabaa, siday wax u bixinayeen baa la rabaa. Dad badan oo la eedeeyey baa jira oo la yidhi waxbaad qaadateen. War cidba shilin may qaadana. Waxaan leeyahay war moraalka yaanan iniga dilin afarta qof ee xun ee xaasidka ah ee habeenkii marka ay dadku seexdaan waxa weeyaan iyagu intay qol furtaan waxa weeyaan iskugu imanaya ee u fikiraya dadka mu'miniinta ah, dadka u heelinaya, dadka gargaarka dadka bixinaya, dadka waxa weeyaan samiicadooda waxa weeyaan say qofkaas ama wiilka ama gabadhaas ay ugaga dheeli lahaayeen iskugu imanayo. Dadkaas waxaan leeyahay ha u dhegdhegina, waa xaasidiin, waa mujrimiin, waa munaafiqiin, waa kadaabiin. Ilaahayna uu nacay, rasuulkuna uu sheegay dadkaas. Waxaan leeyahay war u daaya, war dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay yaqaano ee iska afgaaban ee lacagaha ururinaya ee diraya, war ha ka hor istaagina oo dismoraal ha ka dhigina oo ha kaga ciyaarina niyadda. War inigana waxaan leeyahay rag iyo dumarba dadka lacagaha ururiyo, war ha u joojinina, ha u joojinina. Waxa weeyaan geedka liinta aba, geedka liinta marka lasoo guraba inbaa qurunta, 3, 5, 7, 8 baa qurunta. Afarta qof ee saa u qurunsan ee inagu dhex jirta de waan iska tuuri doonaa, danta iskaga soo bixi doonaane ee qashinka ah ee sida disqiga ugu wareegaya dadka, waxaan ilaahay kuwaas ha u joojinina. Beenaala uun soo qora, kadaab baa taa un dhahda, Ilaahay uun ku daaya. Kolkaa waxa weeyaan inaguna lacagta sidaad ugu diraysaan dadka ugu dira, dadka garab istaaga, howluhu sidiiba u socdaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay reer City, magaalo magaalo qaar baa fadhiistay maanta, ma jeclina halkan magacdooda ka xuso, laakiin waxa weeyaan gurmadka iyo gargaarka waa inaad ku dartaan markaad fadhiisataan.
Qashinka waad ka hadasheen sidii loo gurayey, sidii waxa weeyaan kaabadaha iyo waxaas iyo jidadkiiyo loo waxa weeyaan loo nadiifin lahaa ama wax looga qaban lahaa waad ka hadasheen, laakiin gurmadkiiyo gargaarkii baad ka reebteen. Taana waxaan leenahay kusoo dara si fiican, horona socdaan leenahay. War waana salaamayaa. Itoobiyana waxa weeyaan way sii kala jeedaa. Itoobiyadii waxa weye ninkaasaa tashwiish ku furay, ninkaasaa waxa weeyaan wareeriye Abiy Axmed la yidhaahdo, ninkaa booska aan liidarka ahayn baa waxa weeyaan tawkhiye dadkii. Marka waxaan leenahay gacan biraha la iskaga qabto. Dowlad deegaankana siduu u dhan yahay waxaan leeyahay war ninkaasi waxa weeyaan halkiina waxa iska masaxan ilaahay, iska ilaawa, iska ilaawa, waxba niima soo wado. Berrina waxa weeyaan sidaa Tigreegu ula diriray buu niila diriraya, toorad buu nigu haystaa, ma hadli kartaan, dadkii nooma gurban kartaan, adeecadaha kama hadli kartaan. Wax badan bay iyagu dee adeecadahay ka hadleen, dadkooga u gurmadeen. War waxaani dee sax maana, waxan baa sax ahayn bay yidhaahdeen Tigreega, waa kuwa dee kolkiiba ulihii isla jiiray. Kolkaa waxa weeyaan mudane madaxweyne maxay ahayd Mustafa Cagjar, waxaan leeyahay madaxweyne dee nagadaa ninkanaad waxa weeyaan aad u gabdhaynaysid, aad hor socotid, naga dhaaf baan ku leenaha. Wuxuu ku yidhi City ha u gurmanin, ciidanka waxa weeyaan amar ma siin kartuu ku yidhi, garab ma siin kartuu ku yidhi, adeecadaha kama hadli karti buu ku yidhi. Waxaasoo dhanba haddaad ka hadashid maanta saa Tigreega isku dirteen ma isku diri lahayd. War free speech ma jiro, xorriyata qowl ma jiro. Hay, kolkaa waxaasay iskaga hor yimaadeen Tigreega, waxaasay iskaga hor yimaadeen. Dadkiina ha caawini, waa shaqajaannimo. Abiy Axmed waxa weyn waa shaqajaan, shaqajaannimadiina uu ku diiday Tigreegu, waa geesinimo dee in garab lagu siiyo weeyaan. Waana soo dhaweynayaa, salaamullah. Waqti ma haysto, waana salaamayaa. Waqtiguna inii wacnaado, gorsheegto inii samaato. Inta munaafiqiinta mujrimiintana waxaan leeyahay rushya rash rahmarudi ku joogsaday, dambaaburo ceel ku dhacday. Waxa weeyaan inta dhibaatada haysata ee kufaartu haysata ee sida xun loola dhaqmayana iyo kuwa gardarrada lagu haystaba Allah ka soo daayo. Sidaasaan waana.